Warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in la filayo inuu kulamo gooni gooniha la qaato xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedka kulamadan waxaa lagu sheegay sidii xildhibaanada loogu qancin lahaa inay meel mariyaan xukuumadda cusub ee soo dhisay ra-iisul wasaaruhu. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu wadaa inuu kulamo gooni gooniha la qaato ama uu kulamo la qaato guddoonka golaha shacabka. Golaha wasiirada ee cusub ayaa ka kooban 25 wasiir, 25 wasiir ku-xigeen iyo 24 wasiir dowle iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Sidoo kale waxaa haween ka ah saddex xubnood, laakiin waxaa gabdho badan oo ku jiraan wasiir dowlayaasha. Sidoo kale waxaa jira warar aanu helayn oo sheegaya in xildhibaanada kasoo jeeda maamul goboleedyada qaar, kuwaasoo kasoo horjeeda habka beelaha lagu qeybiyey xilalka golaha wasiirada ee cusub.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.